Iyadoo wakhtigan casriga ah iyo isbedelada dunida ee xawaaraha ku socda ay keentay in nolosha maalinlaha ay kusoo biirtay isticmaalka baraha bulshada oo qayb weyn ka qaata habnololeedka bulshooyinka caalamka ee kala duwan. Soomaalida ayaa ah bulsho nolosheedu ay salka ku hayso miyiga. Waxaa saameyn ku yeeshay isbedelada tiknolojiyadda caalamka, waxaana ay haatan si weyn ula jaan qaaday aaladaha casriga ah ee dunida laga adeegsado. Haddaba, si kastaba ha ahaatee, waxaa ku kala aragti duwan bulshada qaybaheeda kala gedisan isticmaalka baraha bulshada. Xarunta Alkitaab oo ah xarun cilmibaariseed ayaa qabatay dood diiradda lagu saarayay saameynta isticmaalka baraha bulshada ay ku xiriirto, waxaana kasoo qayb galay madaxa cilaaqaadka xarunta cilmi baarista ee Alkitaab, Cabdilaahi Cali Faras. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Barnaamijka laga hadlayana wuxuu qusayaa si gaara IT uu qusayaa. Marka ii sheego, markaan isku wada darnay natiijooyinka laftigeena, araada ii sheego kama uma kala foga. Waxay heleen qolada negative-ka 49% bay heleen, qolada positive-ka iyagana waxay heleen 51% bay heleen. Aad baa u mahadsantihiin marka soo qaybgalkiina. Mar labaad, mar saddexaad weyne mahad celinaya Markas Alkitaab, sidoo kale si gaara madasha Dood Wanaag. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen barnaamijyo kale oo noocan oo kale kana qurux badan inaan iskugu imaan doono.
Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xeeldheerayaal aqoon durugsan u leh cilmiga tiknolojiyadda, Injineer Yuusuf Shamsudiin iyo Injineer Saacid Maxamed Kooshin, waxayna labadooduba iftiimiyeen faa'iidooyinka iyo khasaaraha ay leeyihiin adeegsiga aaladahan casriga ah.
Markaz Alkitaab way ku mahadsan yihiin. Waxaa taas ii dheer, waxaan sameynaynaa hadda group aan ka mid ahay research aan wadno oo ah the effect of social media on the performance of students among the secondary schoolska Boosaaso ku yaalo. Rajaynaynaa insha Allah March ama April inuu isku soo dhammaado data collectionka hadda ku jirnaa. Waxyaabaha kaleeto, su-aalo aan qoraa jirta. Su-aasha koowaad waxa waaye: is social media really social? Video waxaa fiirisan YouTube ku jiro oo la dhaho Look Up. Waxaa qortaa Look Up. Wuxuu ka hadlayaa opportunitieska jiro, xataa hadday tahay relationshipka ka hadasheen, opportunitieska jiro because of telefona internetka ku indhaha ku haynaa oo uu naga baxaayo, opportunitieskaasayna dhaafayso. For example, wuxuu example usoo qaadanaya gabar jidka ku dhuntay oo kula kulmayso oo aad tusaysid jidka. Okay, marka koowaad waa dhaafaysaa, teleefonkaaga ku mashquulshan tahay, gabadha jidka ka dhumaysaa. Marka labaad gabadha jidkii aad tusaysaa, telephone numberka ka qaadanaysin, waa isbaranaysin, waa isguursanaysin, caruuraa dhalaysin, and then after 30 years odayay noqonayaan, way duqoowayaan. Wuxuu xasuusanayaa maalintii jidkii way ku wada kulmeen. Videoga such a status ayuu idin tusaya. Marka fiiriya, is social media really socializing? On the positive part markaa fiirisid, information, the source of information hadda waa social mediaha. Aniga Madaxweyne Deni waxaan kala socdaa Facebooka, SBC and all those. Maanta wuxuu ka degay meeshaas. Farmaajo developmentiga uu sameynayo weligay ma tagin, waxaa kala socdaa social media. Waxaa ku jeclaada social mediaha. Hebel kale waxaan ku nacay social mediaha. So we are being informed and it's a platform. Haddii the youth meesha aan hadda ka doodeeno, platformka koowaadee noo noqonaysa. The second platform waxa waaye sidee fully social media u gali karnaa si aan u bedelno behaviorska iyo activitieska society-ga aan ku noolnahay. Okay, Facebook ya ayaa furan karnaa pageyo, platformya ayaa dhisi karnaa, dad wax aqriyaa jiro, qoraallo ayaa sameyni karnaa, website yaa dhisi karnaa. So sidee society-ga ku maamuli karnaa annagoo social media isticmaalayno? Nin ayaa dejiyey nagu maamulaya, telefonka habeenkii indhahaasaan ugu haynaa. Sidee u bedeli karnaa that one? Okay, some of us, yani haddaa idinla kaftamo, some of us post saa saarnaa, habeenka like saa rajaynaa, subaxdii waa soo kacnaa, one like kaa saaran, adiga leexa la saartay, you don't get any like. Okay, so that noloshaas intaan ka baxno, can we engineer the other part? Intaan korno ma noqon karnaa this social media dadka ku bedelo? Waa the people of the positive side ka jooga ayaan leeyahay. The other one waxa waaye, waxaa loo baahan yahay giving a social guidance instead of power. Society-ga hadda waxaa lagu maamulaa social mediaha. Okay, waxaa xasuusataa electionka Kenya, social media ayaa effect ku lahaa. Waxaa la lahaa organization oo ah digital marketing agency oo Ingiriiska laga leeyahay oo Trump iyo Obama ay isticmaaleen at their time ayuu Uhuru soo kireystay si ay data u collect gareeyaan, social media related data si ay u collect gareeyaan, and then ay saameyn ugu yeeshaan afkaarta dadka inay bedelaan on who to vote and who not to vote.
So sidee annaga on the other side meeshaan ku wada murmi lahayn social media positive ay leedahay, negative ay leedahay, sidee u bedeli karnaa dadka negativeka? Sidee usoo yareyni karnaa, sida uu dhahay yarka gadaal fadhiye? Sideena u ziyaadin karnaa positivity-ga ee ay leedahay, hadday noqoto online platform wax laga barto, hadday noqoto information, hadday noqoto digital marketing oo wax lagu kala gato, hadday noqoto all the possible platformska hadda ka furan social mediaha? How can we capture it? Ayaa madashan laga faa'iidayaa maanta. Waa ka xumahay, af Soomaaligaygu iska yaryahay, wuu kori doonaa insha Allah, laakiin Ingiriis badan ayaa isticmaalay. Waxaa leeyahay thank you very much. Waxaa ka codsanaya madasha Alkitaab inay sidaan ka weyneyso, afar qof iyo afar qof inay ka weynaato ee ay noqoto platformska dadka. Annaga waaga debateska samayn jirnay waxay ahaan jirtay opposers, proposers, and then waxaa la dhihi jiraa the house at large. Then qofaa dhinacaas iska soo meeshay su-aalo ka wareysan lahaayeen in pointsyada dadka loo xisaabinayo ay noqoto dadka madasha lagu soo dhaweeyey sida ay uga qayb qaataan topicgan ee dadkan u tayeeyaan. Waxaa idin leeyahay thank you very much. Ilaahay intaan idinka weyneysiiya.
Idinkuna intaa ka hadlaysan oo negative faa'iideynta in ka badanba way ku jiraan, adigay kugu xiran tahay marka kaad qaadan lahayd. Tusaale ahaan, haddaan halka iridda supermarket aan ka furto, waan supermarketkaas aan keeno khamri, waxyaalo badan oo aysan diintana is ogolayn, waxyaala xunxun aan keeno, tababaro aflaamta sida loo sameeyo oo kale iyo tababar noocaasa. Dhinaca kale waxyaala cilmi aan keeno, diintii baa lagu baranayaa, aan keeno waxyaalo daawo ah, malab aan keeno. Laba qof haddii albaabkaas ka wada galaan, maxay ku xiran tahay wax ay soo gadanayaan? Waxa iyagu ay doonayaan bay ku xiran tahay. Hadduu kani khamri soo miisto, kana uu malab soo miisto, iyagaa kala doortay. Sidaa darteed waxaan leenahay social media yacni waa meel ay ku wada jiraan in xun iyo insan intaba. Caadiyina noloshu de sidaasayba ka kooban tahay. Qofku waxaa ku hareeraysan wax san iyo wax wanaag, wax san iyo wax xun intaba way leedahay, laakiinse qofkay ku xiran tahay waxa uu dooranayo. Waa laadimay. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan positivekiis? Qofka inuu dad ku xirnaada badan. Waagii hore inta social media uusan soo gaarin, waxaa yareed qofka dadka u xiriirka la leeyahay, waayo inta aagaarkiisa joogta uu la kulmi karaba ahaayeen saaxiibadiisa iyo aqraabadiisa. Laakiin hadda intii bay ka ballaaratay social mediahii, oo dadku waxay isbartaan iyagoo aan isla joogin, oo sida guurka ka mid ah. Guurka positive iyo negative labaduba ku leeyahay, labaduba ku leeyahay. Sababtaa waxaan ognahay qoysas badan inay ku dhismeen social mediahaas, soo ma jiraan? Sidoo kale kuwa badan inay ku burbureen baa ognahay. Waxaa laga yaabaa wiilku markuu profileka sawir soo saarto, gabar ay comment ka bixiso ama like u saarto, inay xaajiyadda halka ka xanaaqdo. Marka labadii dhanba waa ku jiraan. Waxaa ka mid ah businesskii. Businesskii oo kale waxaan dhihi karnaa aad buu u koray, oo marketing baa samaynaysaa. Awal productigaaga iyo waxa aad gadasay yacni dukaanka un bay yaaleen, cidna ma ogeyn. Laakiin maanta Facebookkaasaad soo dhigaysaa, markaasaa dad badan u baahnaa. Badanaa dhalinyarada ragga oo kale bidaarta aad uga cudaan. Marka baasha bidaarta oo kale ayaamaha Facebook haddaa gashay way ka buuxdaa, smaartid kumanaan qof aa comment ka bixinaysa intee laga helayaa iyo qaabkee loo isticmaalaya smaartid. Waa marketing, way fududaysay ganacsigii. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo, khasaaro way yeelan kadhayo, waa la isku dhacaa, waa la isku dhici karaa. Waxaa kaloo imaan ka dhacday aan la isku dhicin pagekaagii inay intay qolo kale koobiyeyso oo cadow kugu ah ee waxyaalo been abuura kaa sameeyaan, oo halkaa businesskaagii ay dhibaato kaga timaado, iyadana negative ay noqon kartaa. Waxaa ka mid ah caafimaadka oo kale. Marka positiveka laga hadlayo, badanaa dowladaha hormaray waxay sameeyaan digniinaha iyo tababarada kulli inay social mediaha ay bulshada uga gudbiyaan. Tusaale ahaan, xanuun baa bilowday, xanuunkaas in social media lagama gaaro dadka in tababara la wada qabto, in daawo markaas la sameeyo. Marka inay social media ay kaga faa'iidaystaan oo informationka ay halkaa uga gudbiyaan, cudurka AIDS ka ahaado ama kuwa kale ahaado. Waxaa ka mid ah bulshadu waxyaalaha degdegaayo ay la kulmaan oo ay maamulka inay u gudbiyaan ay jeclaansan lahaayeen, laakiin se waqtigu ma saamaxayn. Tusaale ahaan, adoo gurigiina ag maraya waxaa aragtay ilmo yar oo habow ah hadeertaan. Ilmo yar oo habow in masaajid la geeyo, mikrafoonna la qaato, la raadraadiyo, waqtiga yaqaanas waa dareemaysaa. Laakiin haddaa intaa sawirtid aad Facebooka soo dhigtid, waxaa laga yaabaa isla markiiba in ilmahaas la helo degdeg. Waa bulshadu qaabka ay uga qayb qaadan karto iyo qofka xogtiisa inuu asxaabtiisa la wadaagi karo. Markaa guursatid oo kale inaad "got married" Facebook soo qodhid ya oo xaggaa lagaaga joogo gabadha iyo wiilka ahayd. Waa intaas educational purpose. Iyadana iskuma sheegin educationka, habka ee waxbarashadu yani faa'iidada uu leeyahay aad bay u ballaaran tahay. Negativeka haddaan wax yar ka idhaahdo, negativeka waxa ugu weyn waa waqti lumin. Qofku inuu 24-kii saacan yar uu hurdo ama uu la kala qabsanaya mooye, intii kaleba uu teleefonkaas isha ku hayo, waqtigii wax soo saar halka kaga lumay. Waxaa ka mid ah caafimaad darro inuu qofka ku keeno qaabku u isticmaalayay joints, yani kala goysyadan. Ilaahay qofka bini'aadamka lafiisa iyo murqihiisa iyo sibuu isku sursuray. Dee haddii aad xadkii loogu talagalay inaad fadhidid mid ka badan fadhidid, ama kii berbeerka inaad maantana berbeer iskaga jiiftid, ama dhinac dhinac isla qolocisid, khasab wixii way isdaba marayaan, murqa xanuun iyo indha xanuun iyo kulli way keenaysaa. Waxaa ka mid ah qofkii hurdo la'aan iyo deganaansho la'aan.
Inay ku timaado mararka qaarkood waxaa laga yaabaa information ku dhiba inaan badan aragtid oo ay saameeyaan. Waxaa ka mid ah inuu qofku enzymeskiisa ama yani dareenka gudaha iyo sida ay u shaqeeyaan uu khalkhal galo. Dad waxaa jira ka hela inay daawadaan waxyaalaha muuqaalada xunxun. Hadduu marka qofku dee xilli kasta uu waxa daawanayo, mar kastana dareenkiisa uu kacayo, khasab inay caafimaad halkaas uu dhib kaga imaanayo. Waxaa ka mid ah xogtaadii in la hayaba. Waxaa negativekiisa ka mid ah inaadan yani qof xogtiisa bannaanka ay taal baa tahay. Maanta haddii cid kuu baahata sirdoona inay ku ogaato, kaliya magacaaga hadday Facebook search gareeyaan, xilligaa dhalatay iyo magaalada aa ku nooshay iyo iskuulka aa ka baxday iyo sawiradaada intaba waa la helayaa. Waayo adaa halkaa dhigay, ma qarsoonin, ma qarsoonin. Inuu wax soo saarkii dadka uu yaraaday. Qofka hadduu fikri lahaa ama hal abuur keeni lahaa, dee waqtigii oo dhan ba halkaan u geliyey Soomaalida. Iyana waxay noqonaysaa negative side. Xagga dacwada iyo islaamka marka laga hadlayo, waana aragtaa inta muxaadarooyin baa ku jiro, waxyaala khayraa ku jiro, dhanka kalena intii oo kale afeer socdo. Marka waxaan leeyahay yacni nin dhina uma oy badnaa, laakiin haddaan annagu u baahannahay 100% waxaan ka dhigan karnaa sida positive-ka ah. Laba su'aalood baa jiray, waa ku dheeraaday baan filayaa, oo ahaa sidee loo yareyn karaa ama sidee looga hortegi karaa. Waxaa horta wax kontroola waa dowlad. Shacabku ama dhalinyaro ha ahaada ama dadka waaweyn ha noqdaane, iyagu waxba ma kontrooli karaan. Qofku shahwadiisa ka adag oo waxa weye waxuu rabo iska samaynaya, laakiin dowladdaa loo baahan yahay inay wixii intay miisaan saarto ay dadkii u kala sooqdo, inay wixii yacni ay suurtagarayso. Dowladdu waa inay websaydada qaar la xiraa. Wadamada caalamka horumariyo ka jiraan websayda dadku aysan booqan jirin, da' bay dadka ku xiran tahay, dhallinyaradoo kale websayda aysan geli karin, muuqaalle aysan daawan karin. Laakiin halkaa ma jiro. 10 jirku wuxuu rabo daawan karaa, waa free. Kow marka horta dowladdu baa doorka iska leh inay iyadu waxaan la gelaya ay kontaroolsho, awood ay u samayso, iyo shirkadaha oo ay dee ku amarto. Ka soo daadeg ilaa waalidka guriga joogo. Bill Gates baa hadda ka hor, waa taqaanaa, waa Microsoft, shirkada ninka iskale Microsoft, baa su'aal laga weydiiyey ah see xaafadaada, maadaama aad tahay father of technology, saameynta ay ku leedahay teknolojiyaddu maxay tahay? Wixii xaafadeeda jadwal baa ka jiro. Ilmaha ilaa 14 inta uu soo gaaray horta ma isticmaalayo wax shasha la yiraahdo, dhalo, computer, telefoon midna. Inta 14 ka soo gaaray ma isticmaalo. Waa gartay. Hadduu 14 soo gaarana, hadduu 14 soo gaaro, wuxuu leeyahay waqti go'an. Tusaale ahaan maalintii wuxuu leeyahay hal saac. Hadduu ka badan u baahdo, wuxuu leeyahay hala igu dar. Waxaa leeyahay masaladan xalli, ama cashar ha loo dhiibo, ama wax culturekoodii diintooda ku saabsan ha loo dhiibaya, masale cilmiya loo dhiibayaa. Hadduu xalliyo 10 daqiiqa lagu daraya markaas. Hadduu xalli waayna iska sii xalliyay. Marka salaadana loo qiimaha soo gabagabeynaya maamulka u dhiibaya.
Barnaamijkan dood wanaag ayaa lagu qabtay Iqra College. Doodaha noocaana ayaa muhiim u ah bulshada. Xarunta cilmi baarista ayaa ballan qaaday inay joogtayn doonaan doodahan iyo cilmi baarisyada ay bulshada anfacaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Galabta waxaa farxad noo ah madasha Dood Wanaag oo hoos tagta markiska Alkitaab Lidaraasaat walbuxuuth inaanu xagga ku qabanno doodaasoo dhex maraysay ardada aqoon-yahanka oo jaamacadaha magaalada Boosaaso dhigata. Doodaasoo ciwaankeedu ahayd baraha bulshada iyo dhalinyarta, saameyn togan mise saameyn taban, saameyntaas yacni bulshada say u arkaan dhalinyarta aqoon-yahanka inay uga qayb galeen. Doodan waxay ahayd dooda saddexaad ay madashu qabato. Runtiina saad daalacanayseen waxaa ka soo baxday miro la taaban karo oo aqoon-yahanku da-da yari ay ku tadbiiqiyeen aqoon ku jirtay, iyagoo sii haystay yani mowduuca ay haystaan oo ay ka munaashaqoodeen si fiican. Madashu mar walba waxay u taagan tahay inay barnaamijyadan oo kale ay sii dhiirigeliso. Barnaamijyadan oo kale markaan sameynayna waxay ahayd aqoon-yahanka da-da yar in lagu kobciyo fakerka iyo aqoonta waxa ku jirta, inay tadbiiqiyaan, ay soo saaraan, ay soo baaraan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga Sahal Cable TV oo runtii maantayto barnaamijkan aada noogala qayb qaatay. Aan la-aantiisna barnaamijkani uu suuroobi lahayn. Maantayto aad waxa loogu tartamayaa dee inuu warku meel dheer uu gaaro. Insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadka Ilahay inuu ugu daro baan rajaynayaa. Anaa u mahad celinaya wariyaashiisa kala duwan oo barnaamijka sida quruxda leh uga qayb qaatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, wabacd. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay horta ii sheego ay inuu madasha aan iskugu nimid oo ah Dood Wanaag aan iskugu nimid oo ay ka duuleysay dhalinyarta wacyigooda in kor loo qaado, waana waa shaqooyinka ay ka mid tahay shaqooyinka uu qabto markaas Alkitaab, oo isagoo Yani bulshadiisu aasaaskiisan uu ahaa in bulshadiisu uu kusoo kordhiyo waxyaala ay iisheeg bulshada ay ka faa'iideyso. Markaska Alkitaab wuxuu hadda aasaasan yahay waqti sanad iyo bil ku dhowaad buu aasaasan yahay. Injaasaad badan buu qabtay. Yani wuxuu kaloo qabtay, waxaa kaloo jira ii sheego majalad uu soo saaro oo Ru'ya la yiraahdo. Waxaa jiro madasha Dood Wanaag baa jiro oo waax ka tirsan oo markaska Alkitaab. Sidoo kale waxaa kaloo jiro markaska uu leeyahay qeyb waax tababar buu leeyahay oo ay tababaro ii sheego aan sameyno dad khubaro ah, khubaradaasoo ay siinaysa ardada ama jaamacadaha dhigata ama kuwa ka baxay iyo bulshada kaleba inay tababar siiso. Sidoo kale markaska Alkitaab shaqooyinkiisa waxaa ka mid a inuu qabto conferenceyo. Conference insha Allah waxyaalaha hadda aan qorsheynayna inaan qaban doona bay ka mid tahay. Sidoo kale markaska Alkitaab shaqooyinkiisa waxaa ka mid a inuu qabto doodyo oo ku saabsan in khubaro loo yeero, taas oo ay dadka bulshada ay ku weydiin karaan su'aalo, su'aalahaas oo ah iyaga mid u ah yani faa'iido u leh bay waxyaalaha uu qabtaa ka mid a. Barnaamijyada aan qabanno waxaa ka mid a hadda ugu dambeeya oo aan qabanno waxaa ka mid a Yowm Alcaalami fi Luqa Carabiya baan qabanay oo aan ku qabanay Gorow ku qabanay. Barnaamijyada markaska Alkitaab isagana waxaa lagu qabtaa magaalooyin kala duwan baa lagu qabtaa. Sidoo kale waxaan ii sheego xiriiro dhow la leenahay maraakista jidho oo ii sheego ay ka mid tahay ISOS, DAAD ay ka mid tahay iyo maraakista kale oo aan la shaqeynay iyaga laftigooda oo xiriir dhow aan leenahay, anagoo iska kaashanayna sida aan cilmi baarisyada loo sameyn lahaa iyo sidoo kale daraasaadka iyo bulshooyinka sida loo caawin lahaa, ay waxyaalaha baahiyahooda gaarka ah ay qabaan loogu soo bandhigi lahaa iyo xuluulna loogu keeni lahaa. Markaska waxaa ku mideysan dhalinyar isheego jaamacadaha ka shaqeeya. Sidoo kale ustaadka waxaan u mahad celinaya sidoo kale Ustaad Shamsudiin oo ah isaga laftigiisa engineer oo jaamacadaha wax ka dhiga ah. Sidoo kale ii sheego hadda si dhow ula shaqeyn doono hadduu Ilahay idmo markas Alkitaab oo dhanka designka u qaabilsan. Sidoo kale Ustaad Saacid oo ah isagana engineer oo qaybta ka tirsan waaxda majalada Ru'ya oo ah tafatiraha dhanka luqadda Soomaaliga, oo isaga laftiisa waa abwaan wey. Ustaadka aad buu noo caawiya, isagana waa wuxuu ka mid yahay xubnaha firfircoon uu markaska uu ku tashto ka mid tahay. Sidoo kale dee bulshada annaga waa dhalinyar baanu nahay. Dhalinyartan waxa ii sheego xoog iyo waxaa ku jirdho iyo dadaal baa ku jirdha inay bulshada ay u celiyaan waxyaalaha faa'iido oo leh. Marka waxaan rajeynaya ii sheego inaan noqono hogaamiyaasha dhalinyarta soo saaraysa inaan noqono, sidoo kale inaan ka shaqeyno dhalinyarta horumarkooda iyo wanaagooda ka shaqeyno, bal inaan ka jeedino dhalinyarta fikirka ah inay aan ii sheego ay social media hadday noqon lahayd iyo waxyaalaha xun inay u isticmaalaan, aan isku keenno bal afkaartooda iyo inaan kor u qaadno aan markasta ku dadaalna rajeynaya. Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahad celinayna Hal Cable oo ay sheeg barnaamijka nagala soo qayb gashay.
Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV, Boosaaso.